Inuu xafiis ama xildhibaan uu ka daba ordo ee uu cilmigiisa uu ku gaashaaman yahay ee beeraha ah, in uu project ama mashruuc uu gaar u leeyahay uu mataqaanaa furto. Beertan dadan waxyaalaha lagu beerto waxaa ka mid ah dalagyada noocyadiisa kala duwan sida khudaarta, qajaarka, yaaniyada, barbarooniga. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed. Marka koowaad kusoo dhowaada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda beeraha, si gaar ah beerta casriyeysan ee loo yaqaano greenhouse-ka ama beerta dadan. Beertan waa beer casriyeysan looguna talagalay si gaar ah kuliyadda ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda, kuliyadda beeraha, in ay ku qaataan training ama in ay ku qaataan field ahaan, inay u qaataan oo ay ku tababartaan kuna bartaan beerashada iyo qaabka dalagyada kala duwan loo beerto. Beertan casriyeysan inta badan ee kuliyaddu ay leedahay waxaa loogu talagalay in research ahaan iyo inay ardadu ku tababartaan. Sidoo kale beertan dadan waxyaalaha lagu beerto waxaa ka mid ah dalagyada noocyadiisa kala duwan sida khudaarta, qajaarka, yaaniyada, barbarooniga. Beertan dadan ama greenhouse-ku waxyaalaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah inuu yahay deegaan muxadad ah oo xadidan ama xakamaysan, ka xakamaysan cayayaanada, ka xakamaysan cudurrada, ka xakamaysan cimilada isbedbedesha ee ku timaada dalagyada. Si guud greenhouse-ka waxaa loogu talagalay in ay ardaydu ku tababartaan, sidoo kale ardayda inta badan ay ardayda kalena ay ku qaataan graduate-ka, projectiga graduate-ka ah ay martaqaanaa marka ay ka baxayaan kuliyadda oo ay takharujayaan. Beertan aan dhex taagannahay iyo dalagan aan dhex taagannahay waxaa beeray arday, ardaydaas oo ku difaacanaysa buuggooda. Waxa ay beereen oo ay tijaabiyeenna waa qajaar nooca loo yaqaano Albaraka oo asalkiisa uu yahay Imaaraadka Carabta. Dalagan waxa uu la gaar yahay kow inuu cayayaanka u adkaysi badan yahay, sidoo kale cudurrada, sidoo kale waxyaalaha cudurrada noocyadooda kala duwan sida kuwa bacterialka, fungiga iyo kuwa viruska. Dalaganu waxa uu la gaar yahay inuu leeyahay production iyo wax soo saar aad u badan marka loo barbardhigo noocyada kale ee qajaarka. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed in ay soo saarto arday leh aqoonta beeraha. Aqoon beeraha keliya un ma ahan, arday leh oo ku gaashaaman in ay soo saaraan wax soo saar tayo leh oo la tartami kara ardayda facooda ah ee ka qalin jabiya kuliyadaha beeraha ee dalalka kala duwan. Ardayga ka baxa kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa uu awoodi karaa oo uu mataqaanaa awood u leeyahay inuusan xafiis doondoonin ee uu cilmigiisa uu ku gaashaaman yahay ee beeraha ah, in uu project ama mashruuc uu gaar u leeyahay uu mataqaanaa furto, waxna soo saarto, nafsadiisana uu u noqdo mid mataqaanaa allow adaaweyne kaafiya oo aan doonayn inuu xafiis ama xildhibaan uu ka daba ordo. Si guud beertan dadan ama green houseska adduunka waxaa loogu talagalay in sanadka oo dhan ay dalagyadu ay ka baxaan, dalagyada laga beero. Sidoo kale green housesku waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay waxaa ka mid ah waxa uu kor u qaadaa dhaqaalaha, gaar ahaan bulshooyinka faqiirka ah ama saboolnimadu ay ragaadisay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa TV-ga Cosob oo noo suurtageliyey in aan aqoonta iyo cilmiga iyo dadaalka aan ku soo bandhigayno Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuliyadda beeraha, aan u bandhigno bulshada noocyadeeda kala duwan.